Xanuunkani wuxuu badanka kaga dhacaa dumarka lugaha, waxaana uu ku sameeyaa in xididdo waaweyni qaybta dambe ee lugta ku samaysmaan. Afar noocoo dadka ayaa ugu halis badan inuu xanuunkani ku dhici karo. Inta ugu badan xanuunkani waa mid lagaa daweyn karo, noocii la doonaba ha lagaaga daweeye. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xanuunka loo yaqaano varicose veins, oo ah xanuun dhibaato fara badan dadka qaar ku haya, gaar ahaan markay noqoto haweenka ama dumarka. Xanuunkani wuxuu badanka kaga dhacaa dumarka lugaha, waxaana uu ku sameeyaa in xididdo waaweyni qaybta dambe ee lugta ku samaysmaan, xididadaasina ay sameeyaan xanuun, barar, cuncun iyo mararka qaar xataa culays lugta qofku aanu ka qaadi karayn oo aanu ka socon karaynin. Waxaynu xoogga saari doonaa xanuunkani waxa uu yahay inaynu isla fahanno, calaamadaha lagu garto iyo sidoo kale qaabka qofku isaga daweyn karo ama looga daweyn karo xanuunkan varicose veinska loo yaqaano ama xididada ku dhaca. Xanuunkani marka hore waxa uu ku samaysmaa xididada nooca dhiigga celiya ee loo yaqaano veinska. Veinska waxa ay u qabtaan jidhkeenna inay dhiigga ka celiyaan lugaheenna oo ay u celiyaan wadnaha. Sida awgeed xididadeenna veinska loo yaqaana keliya waxay leeyihiin haniyayaal dhiigga dib u celiya oo ku celiya xagga sare iyo wadnaha. Taasi waxaa mararka qaar dhacda in khalkhal ku dhaco haniyayaashii xidhayay in dhiigga dib loo celiyo oo ay khalkhalaan. Taasina ay keento in dhiiggii dib u noqon waayo ee uu xididada fadhiisto. Xaaladaasaana la yidhaahdaa varicose veins ama xanuunkani uu ku samaysmaa. Xanuunkani yaa halis ugu jira ee uu ku dhacaa haddaba? Xanuunkan waxaa halis ugu jira dad kala duwan. Afar noocoo dadka ayaa ugu halis badan inuu xanuunkani ku dhici karo. Nooca koowaad waxay yihiin dadka waalidkood ama hidde ahaan u leh xanuunkan. Hooyada hadday leedahay, aabbaha hadduu leeyahay, eedada hadday leedahay, waxaad halis ugu jirtaa inaad yeelan karta xanuunkan. Sidoo kale dumarka uurka leh mararka qaar waxay halis u galaan inuu ku samaysmo xanuunkani, maadaama dheecaanada balanskooda ama isu dheelitirnaantooda ay meesha ka baxdo, dheecaano dhiiri gelinaya inuu xanuunkani samaysmo sida estrogen oo kalena ay ku soo bataan habdhiska dhiig mareenkeenna ama wareegga dhiigga. Dumarka ayuu uga badan yahay xanuunkani marka loo eego ragga, waayo afar laab dadka uu xanuunkani ku dhacaa waa dumar. Intaas waxaa iyaduna dheer in uu dadka cayilan kaga badan yahay xanuunkani dadka dhuudhuuban. Taasi waxa ay noqotaa mararka qaar in dawada xanuunkan gebi ahaanba ay noqoto inuu qofku cayilka iska rido 10 kiilo, 15 kiilo uu dhimo si calaamadaha xanuunkani ay uga yaraadaan. Haddaba xanuunkani dadka cayilan wuu uga badan yahay marka loo eego dadka dhuudhuuban, waxaana dhacaysa qofka cayilan in cadaadis fara badan uu ka jiro lugtiisa, taasoo cadaadiskaasi uu saameyn ku yeelanayo xididka loo yaqaano veinka, aanu khalkhal gelinayo haniyihii dib u celin lahaa dhiigga, taasina ay keenayso in bresharkaasi uu sameeyo in xididkii sidii loogu talagalay u shaqayn waayo. Xanuunkan waxaa halis ugu jira dadka shaqadoodu badanka istaagga tahay ee istaagga faraha badan la ku shaqeeya, dadka ay ku dhaceen xinjiraha luguhu ee DVT-ga xanuunka la yaqaano hore mar u soo yeeshay, maadaama xididkooda dhaawac mar hore uu soo gaadhay. Sidoo kale markastoo da'daadu ay weynaato xanuunkan waad uga halis badan tahay qofka da'diisu yar tahay, maadaama xididadaadu ay gaboobayaan. Kuwaasi waa qaar ka mid ah dadka xanuunkan halista ugu jira. Iminkana aan idinla wadaago calaamadaha lagu garan karo xanuunkan bal qaar ka mid a. Xanuunkan waxaa lagu gartaa xididdo waaweyn oo ka soo muuqanaya badanka lugta qaybteeda dambe, xididadaasoo casaan ah oo aad arkaysa inay casaan ama madow xigaan, xanuun mararka qaar qofka ku sameeya, culays lugta qofka ku sameeya, barar iyo ballaadh fara badan leh, cuncun mararka qaar yeelan kara, xataa mararka qaar gaadhsiisan xaddii ay keenaan in maqaarka kalarkiisa ama midabkiisu isbedelo, iyo in ay nabaraysan karaan oo nabar caabuq sameeya uu dushooda ku samaysmi karo nabaradan amba xanuunkan meesha uu qofka kaga dhaco. Haddaba qofka xanuunkan leh waxa uu aad ugu dhiban yahay inuu lugeeyo, waxa uu aad ugu dhiban yahay xanuun fara badan, waxa uu aad ugu dhiban yahay in aanu soo laabi karaynin ama marka uu laabo lugtiisa uu ka dareemayo in ay leedahay garaac aad iyo aad u sarreeya. Xanuunkan waxaa badanka lagu ogaadaa ultrasound ama computer in qofka la saaro, dhakhtarkaaguna si fudud buu u garan karaa xanuunkani inuu ku hayo, si fudud baana qofka looga heli karaa oo looga baari karaa. Qofka marka laga helo xanuunkan dhowr qaybood baa loo qaybiyaa.
Haddii uu fudud yahay xanuunkani oo aanu aad u ballaadhnayn, waxaa loo sheegaa in si dabiiciya looga daweeyo, kiilooga uu iska dhimo, lugta uu kor u qaado inta uu karayo 3-4 jeer maalintii si dhiiggii dib ugu soo noqon karo xagga wadnaha. Compression stockings wax la yidhaahdo oo sharabaado cadaadis lugta gelinaya la saaro si dhiiggii ay dib ugu celiyaan oo ay u ururiyaan. Sidaan hore usoo sheegay, kiilogaaga inaad aad u dhinto oo aad kiilogaaga 5, 10, 15 kiilo aad ka dhinto si cadaadisku lugtaada, gaar ahaan dumarka oo mararka qaar bowdyahooda iyo lugahoodu ay noqon karaan kuwo balballaadhan oo waaweyn, taasina ay dhib kusii keeni karto xaaladoodii caafimaad ee marka horeba ay aadka ulayl darnaayeen. Jimicsiga ayaa mid aad ugu muhiim ah qofka xanuunkan ka cabanaya, weliba xaaladiisuna aanay aadka u cuslayn. Markasta oo uu lugeeyo qofka waxa uu ka helayaa in murqihiisu ay adkaadaan, in murqihiisu awood yeeshaan, aanay caawin karaan xididka in dhiigga dib loogu celin karo. Sida awgeed lugaynta iyo guclaynta aad baa loogu soo jeediyaa qofka xanuunkan ka cabanaya. Haddaba qofka xaaladiisu hadday aad u culus tahay, waxaa muhiim noqota in qalliin loo sameeyo lagana fududeeyo xididadan aadka u dhibaya. Qalliino kala duwan baana loo sameeyaa iyadoo loo eegayo qofka xaaladiisa iyo caafimaadkiisa kale sida uu yahay. Sclerotherapy baa ka mida, endothelial ablation baa ka mida, stripping of the vein wax la dhahaa baa ka mida, laakiin dhakhtarkaaga kuu go'aaminaya nooca uu noqonayo qalliinkaagu. Inta ugu badan xanuunkan waa mid lagaa daweyn karo, noocii la doonaba ha lagaaga daweeye. Waxaad u baahan tahay inaad la xidhiidha dhakhtarkaaga sida ugu dhaqsaha badan, waxaana ugu wanaagsan inaad la xidhiidho dhakhtarka qaliinka guud ama general surgeonka dhakhtarka loo yaqaano, oo isagu si fudud kaaga caawin kara xanuunkan, qaliin hadday noqoto iyo haddii ay daweyn noqoto.